Soomaali waa idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Maalmahan sidaad Facebooka ku arkaysaan iyo meel walba oo social media, reerkii Hargeysa waxay u hanjabayaan Jabuuti. Biyahaan samaynaynaa, boorkaan gubaynaa, shidaalkaan gubaynaa, waxaasay ku hadaaqayaan maalmahani. Annagu waaba jaaniska aan sugaynaba inaad Jabuuti wax ka geysataan amba aad dhibaato samaysaan. Waa jaaniska quran sugaynaba. Miscalculation baad samaynaysaan haddaad isku daydaan inaad Jabuuti dhibaataysaan amba dembi ka geysataan amba wax qarxisaan amba wax sumaysaan. Inaad ku badbaadaysaan amoodi accountable wey. Jabuuti waxay xaq u leedahay inay retaliation samayso, inay aargoosato meeshii wax ka yimiday, inay farta ku fiiqdo oo dusha ka garaacdo bay xaq u leedahay. Oo aqalka Morgana, meel kale maaha, waa aqalka Morgan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gabadh uuraysatay wasma hore ayay ku badbaaday. Mar hore rag Hargeysa ka yimiday baa Jabuuti qarxiyey oo waad ogtihiin, nin iyo naag halkaa ka yimiday Jabuuti way qarxiyeen. Markaa waad badbaadeen, laakiin maanta ma badbaadaysaan haddaad waxaad samaysaan. Waxaad ka sheekaynaysaan amba aad ku hadaaqaysaan amba niyadiinu doonayso, Jabuuti kama dhici karayso, kumana samayn karaysaan. Hamoodina markaad Xamar qarxisaan inaad Hargeysa ka ciyaarayseen ood leedahay Xamar ha gubato, ha olasho. Halkan Jabuuti inaad qarxisaan ood Shabaab usoo horkacdaan oo tidhaahdaan Hargeysa Jabuuti ha gubato, ha olasho, oo dalkan khayriyada ku ciyaartaan, wax dhici karaya maaha. Waa la retaliate garaynaya, waa accountable. Taa waa inaad ku seexataan ood ku biyo cabtaan inaydan waxaas marna ku badbaadayn. Taasi waa taas. Ta kale, securityga Jabuuti, nimanka boorka Jabuuti securityga haysta ee maamula, waxaa la sheegayaa afar nin oo ilma adeera inay meeshaba mas-uul ka yihiin iyo 20 kaloo iyaga reerkooda, inay tahay qoys family meesha gebigeedaba qabsaday. Meesha boorka aad arkaysaan ee haddii qaraxu ka dhaco ka weyn Hiroshima iyo Nagasaki een cidba ku noolaanayn, in reer qura, qabiil qurihii mas-uul ka noqdo securitygeeda waa dembi. Taasi horta waa dembi. Qofka halkaa mas-uul ka noqonaya ee la keenayo waa in lasoo scan gareeyo oo lasoo baaro marka hore. Waa inuu yahay qof nadiif, waa inuu yahay qof dalka jecel oo ciidda jecel oo calanka jecel oo wax walba jecel oo ka naxaya dalkiisa oo og mas-uuliyadda uu hayaa inta ay leegta. Waa inuuna noqon nin sakhraana amba nin tuuga amba qof la iibsan karo oo baayistiya, waa inuuna noqon. Waxaa la sheegayaa afartan ninba inay qoys qura yihiin. Marka lagu daro Facebook walaalkii ay shan yihiin. Shantuba waa reer qura oo qaarkoodna khamrada cabaan oo sakhaarin yihiin. Marka iyaga maaha dembiga waxaan la hadlayaa, waa nimankii nimankan keenay ee securityga madaxda ka ah ee kuraasta waaweyn ku fadhiya. Waxaa la yidhi waa nin Gooshe la yidhaahdo iyo ninka Xaddi ayaa securitygooda raggaa mas-uulkaa la yidhi. Xasan Saaciid ninka la yidhahna dalka oo dhan buu mas-uul ka yahay securitygiisa. Xasanow, fariinteedu adiga kuu socotaa. Meeshan waxaa ka muuqda bayla, waxaa ka muuqda dayac fara badan. Ma ka war haysaa? Sidaa ma u og tahay in niman kuwa khamrada caba meeshaa mas-uul looga dhigay oo iyagu mas-uul ka yihiin meesha, hadday wax ka dhacaanna waddankuu rogmanayo? War ma ka haysaa? Dayac baa meeshaa ka jira, Xasanow. Waxaa ka jira dayac iyo baylah baa ka jirta iyo isdhexyaac iyo qabyaalad, reer qura oona dalka qofba ka deganayn inay mas-uul ka yihiin. Maxaa u diidaya inay qarxiyaan? Idan cidba kama degane iyagu, ma cid baa ka degan? Kama degana cidba. Maxaa u diidaya markaa inay qarxiyaan oo Cali Bordeel iyo tiimkiisa iyo qoladii Shabaab waxa qarxinaysa ay kula soo heshiiyaan oo dhaqaale ku qaataan? Maxaa u diidaya? Ma iyagaa le dembiga hadday qarxiyaan boorkaa Jabuuti, mise nimanka mas-uuliyiinta ka ah Jabuuti ayaa leh dembigaas? Arrinkaa waa in lagu foorsado oo la ogaado. Maxaa loo ciidamada loogu diri? Maxaa ciidama loogu diri waayey meesha, militariga amba booliiska? Khatarta intaa leegaad arkaysaan ee rag ilma adeerihi ay mas-uul ka yihiin.
Sideed u aaminteen dalkan inay sidaasi uu sii ahaado oo nabadgelya uga jirto? Maad isticmaashaan ciidankiina militariga, special militariga? Maad isticmaashaan booliiska? Sidee bay u noqon kartaa meel qoys ilaaliyo? Meeshaa halis baa jirta, khatar baa jirta, Xasanow. Halkaa khatar baa jirta. Waxaa loo baahan yahay inaad ku foorarsato ood eegto oo nimankii mas-uulka uga ahaa aad accountable lala xisaabtamo. Ragga raggani keenay ee ku ilaalinaya ee dusha ka ilaalinaya ee og nimankan inayna u qalmin inay security-ga joogaan, PSD, Port Security Djibouti, in lagu aaminaan ahayn, sidee loogu aaminay? Inaad ka warhaysa laftaadu, Xasanow. Aniga waxaad ii qoran tahay nin wanaagsan oo ehluduun oo nin fiicana. Dalkanaad markaa xaq bay nagu leeyahay, dalku xaq buu kugu leeyahay. Kuwan kale kuraasta ballaadhan ku fadhiya ee faanka ka hela, eeg, waa la faaninaya. Fariid baa tahay, aabbahaaba fariido, maxay baa fariido, waxaasaa loo akhriyaya. Markaase kor isku sii qaadqaadaya gooshee iyo marka la faaniyaye iskala ballaadhinaya. Raggan waa in lala xisaabtamo, waa inay ku waayaan shaqadooda. Waxa mas-uuliyadda intaa leeg, powerka intaa leeg halkaa yaalla ee haddii qarax yimaado dalku dhammaanaya, qofba aan noolaanayn, maca madaxweyneheen aan cidba ku noolaanayn, see mas-uul reer loogu dhiibay oo mas-uul looga dhigay? Arrinkaasaa rabnaa jawaabtiisa lafteedana. Dowladda Jabuuti, nin kuu digay kuma dilin, nin kuu digayna, nin loo digayna waa laba nin. Marka waxaa laydinka rabaa inaad arrinkani sida ugu dhaqso badan wax uga qabataan. Nimankani fasaxii Berberay tagaan, sabotage bay kugu samaynayaan, ay ku sameeyaan dowladda iyo boorka, sabotage bay ku Berberay tagaan. Sidii Xamar oo kale rabaan inay halkaa raadiyaha idinkala hadlaan oo maraakiibtiina la hadlaan yaa la qorsheynaya oo khalkhal lagu sameeyo. Marka sideed u aaminaysaan? Maynay naiifnimo ahayn inaad aamintaan ood reer qura u dhiibtaan boorkii securitygiis oo family quray haystaan oo bishiiba mar way isdalliciyaan baa layidhi, bishiiba laba mar bay dallacaan oo lacagta qaataan, iyagaana budgetka iyagaa iskale, budgetkoodu waaba u gaarbaba. Qof reerka nin Ciisaa amba Cafari kuma jiro, waa reer qura waxaa halkaas ka mas-uula. Arrinkaa idinkaa laydinka fadhiya inaad ka jawaabtaan. Aad baan idin salaamaya, Soomaaliya meel kastood joogtaanba. Qoladii xaggan ay ku rawaxday Jabuuti, qoladii Soomaaliya qarxin jirtay iyo Laascaano baabiinaysa, halkan Jabuuti ay ku rawaxeena waa kuwa sheegay waan qarxinaynaa iyo waan sumaynaynaa iyo waan gubaynaa bay leeyihiin. Laakiin waa qaldata cimri, qaldata cimri weyn. Hadday far taabsiiyaan Jabuuti, hadduu qarax ka dhaco, hadday dhibaata ka dhacdo, they will pay the price. Waa retaliation baa jira, waa laga aargoosan doona haddii la yidhahdo. Aad baa idin salaamaya.